Waxaan leenahay Suldaan Xasan, annagu suldaanka guud ee Subeer Awal aanu ka mid nahay, dee adaanu ku ictiraafsannahay. Waxaa kaloo halkan xaal ka siinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo inaan ay ilmaadeen ruma yihiin oo iminka lagu karbaasho oo Somaliland bu og tahay dee shirka la keenay. Yaa waxaan leenahay Suldaan Xasan, annagu suldaanka guud ee Subeer Awal aanu ka mid nahay, dee adaanu ku ictiraafsannahay. Ninka ninkaa waday waa suldaankii Jibriil Abukor, waa Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan. Isna hal baan leeyahay, Suldaan Ismaaciil, haddaad qiri weydo inuu Suldaan Xasan yahay suldaanka guud ee Subeer Awal, aadna noqon maysid. Iska daa Suldaan Sacad Muuse, mid Jibriil Abukor noqon maysid, jufalaa teebaad ku soo hadhe.
Jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baad, oo ay hareere joogaan cuqaal iyo madax dhaqmeed ka tirsan beesha Xareed Barre, ayaa ka hadlay shir dhowaan ka furmay deegaanka Ceel Bardaale, iyagoo tilmaamay in aanay shirkaasi ka mid ahayn, islamarkaasina aanay haba yaraatee waxba ka qusaynin qodobada shirkaasi ka soo baxa. Waa sida ay tilmaameen madax dhaqmeedkaniye. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil iyo madax dhaqmeedkani kale ee hareera tuman ayaa sidoo kale ka hadlay, islamarkaasina raaligelin ka bixiyey dhacdo ugub ku ah arrimaha dhaqanka oo ka dhacday shirkii ka socday deegaanka Ceel Bardaale ee gobolka cagaaran ee Gabiley, looguna magac daray Tolmideeye. Suldaanka guud ee Subeer Awal oo ay sheegeen in teetalkiisa amaba mas-uuliyaddiisa uu sheegtay in ay ku tilmaameen in dad gaar dabada ka wadan, islamarkaasina uu meel kaga dhacay sandaladii soo jireenka ahayd ee beesha Subeer Awal. Waa sida ay tilmaameen, iyagoo xaal ka bixiyey dhacdadii ka dhacday deegaankaasi Ceel Bardaale. Waxaa kaloo ay fariin u direen qaar ka mid a salaadiinta Somaliland. Jiif caaqilka guud ee beesha Xareed Barre iyo madax dhaqmeedkani kale ee hareera jooga oo iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo jiif caaqilkii reer Xareeda, waxaan halkan ka caddaynayaa in laba jilib oo reer Xareed ka mid a ay shirkaa ka maqan yihiin. Waxaa halkaa ka soo baxaana aanu noqonayn wax reer Xareed anfaca, bacdamaa marka horeba dhaliilo badan iyo qaybsanaan badani jirtay. Waxaan u arkaya haddana in la labilaabayoo lagu sii kordhiyey uun culayska. Taasi waa taa odayaashaana ka hadlay. Waxaa kaloo halkan xaal ka siinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo inaan ay ilmaadeen ruma yihiin oo iminka lagu karbaasho oo Somaliland bu og tahay dee shirka la keenay. Yaa waxaan leenahay Suldaan Xasan, annagu suldaanka guud ee Subeer Awal aanu ka mid nahay, dee adaanu ku ictiraafsannahay. Ninka ninkaa waday waa suldaankii Jibriil Abukor, waa Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan. Isna hal baan leeyahay, Suldaan Ismaaciil, haddaad qiri weydo inuu Suldaan Xasan yahay suldaanka guud ee Subeer Awal, aadna noqon maysid. Iska daa Suldaan Sacad Muuse, mid Jibriil Abukor noqon maysid, jufalaa teebaad ku soo hadhe. Inaad ilmaadeertiinoo reer Baraalaana waa lagu samaysanoo lagugu karbaashadee. Waxaan leeyahay Suldaan Ismaaciil, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar. Horaa loo gebiyey oo nin horaa gebiyey isagoo saldanada Subeer Awal ka hadlaya, wuxuu idhi oo Jibriil Abukora: laagihii jarareed iyo jufadii uurka lahayd iyo xeebtii jaanka lahayd, siiyaa kor joogtaa dabayshii jinka maahee, waa Jibriil faraskiisii, waa hee Jibriil faraskiisii. Haddaannu kula joogno jeesna kaa maqnayn, jilowdii kugu tuurne, Xasanow, jiridaada adkayso.
Shirkaa bishii 2dii bishii 11aad lagu qabtay Ceel Bardaale shir loo dhan yahay maaha. Waxaana leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee halkaa tegey ee shirkaa u tegey, waar xoolahaaba laysla sugaa, xoolahaaga yaaba laysla sugaayo, aan badhna laga tegin, badhna aan la kaxaysan. Waxa weeyaan ninka muddakar isku sheegaya suldaanka yaa ah, horta dee tala tol iyo dad isku tegey iyo dad caynkaasa wada cambaarayn mayno, xilna may wada haynin, waxna reerka kama wada xumaynayaan. Looma dhanna, Xareed Barre uma dhanna. Wixii ka soo baxana mar haddaan lanoo taban oo taladii aannu lahayn lanaga qarsaday, sidaasaana aan waxba qayb ugu lahaynoo dee anay wixii ka soo baxa wax noo anfacaya ama noo cuntamaya aanay lahayn. Yaa talabaad dee si ree Xareeduuna intaasaa la kala maqnaa, intaasay hawshaasi socotay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jaararka ah, arrinka halkaa lagaga hadlo. Wuxuu yidhi ninkii hilinkii habeen laga hamaayo hiirtii loo noqoy, ragga garanla in Jibriil Abokor dhulka leeyahay oo reer Cumar Galbeed leeyahay.
Halkaasi reer Xareed wax keliya oo au leeyahay ma jirto. Reer Cumar Galbeed baa taladaasi ka go'daa. Intuu reer Cumar Galbeed maqan yahay nama matalaan, nama anfaco. Tolka la wada ceebayna maayo, lana wada caayi maaye. Ninka la degdegaya ee suldaanka ah, yah, Suldaan Xuseen, sida Ilaahay u gartay, yah, dee sidaasi ka beddelan ha u noqdo. Wuxuu yidhi gabadhii iyo ninkii wada haasaaway ee wada sheekaystay waxay yidhahdeen, waar kuwa haybta igu raaciyo hebelow hal lagu yidhi, anigaaba moodaya bay tiri inaan haylaamo u yeeloon meele ka ririday ee waa maxay albowlaha iyo wadnaha dhigaabay. Waa ninka intaasoo talo ka dhashay ee dalkii lala leeyahay ee jaarkii joogo ee cisho kastaba arrin dhicisa dee diidnay. Ummadnimada reer Xareed uma qalanto.
Shirkaasi waa looma dhanna, Xareed Barre uma dhanna, jilibo badan baa ka maqan. Xareed Barre waa jiliba isku tegey. Cid qurihii iyo jilib ka midihii iyo laba jilib iyo kuma qaadan karaan tunka ilaa intuu ninka maqan yahay. Shirkaasi waannu cambaaraynaynaa. Waa shir xaaraana, waa shir gacan ku rimisa, waa shir aan loo dhannayn. Ummadda Somalilandna dhagaha u taagaso shirka Ceel Bardaale ee halkaa ka furmay waa shir xaaraan ku furmay. Shir xaaraanihina wax xalaalina kama soo baxayaan. Waxaanu nahay reerkii ugu tun weynaa ee reer Xareed Barre. Kolkaan leeyahay waa reerkii ugu tun weynaa, waxa weeyi annagu waxaanu nahay Xagaadheere, curadkii Xareed Barraanu nahay. Shir Xagaadheere ka maqan yahayna Xareed Barre dee uma dhanna. Mar hadduu Xagaadheere shirka ka maqan yahay aba aanuu se hoggaaminaynin, dee uma dhanna ree Xareed. Saladu wataa oo laba nin oo ilmaadeera unbaa qadan loogu sameeyey in annagu aaminsannahay. Boqolkii hore dulmi ku heshiiyey, deetana daacadnimo haddana isku diiday.